Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tababar waxa uu soo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey magacaabista saddex xubnood oo ka mid noqonaya guddiga sare ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday toddoba qofood oo shan ka mid ay yihiin dumar. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan oo diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey saddex xubnood oo ka mid noqonaya guddiga sare ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Kulanka Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya oo shir gudoominayay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu meelmariyay magacaabista saddex xubnood oo ka mid noqonaya Guddiga Sare Bangiga Dhexe. Xubnaha la ansixiyay ayaa kala ah Barofesor Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Qolocow, Faysal Cabdulaahi Warsame, Maxamed Xasan Cumar, waxa ayna ku yimaadeen soo jeedin ka timid Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale Golaha Wasiirada ayaa warbixin la xiriirta hanaanka diyaarinta hiigsiga qarni jirka ah ee 2060 ka dhageystay Golaha Dhaqaalaha Qaranka, iyadoo la adkeeyay in guddi howleed farsamo oo heer wasaarad ah lagu kaabo si looga miro dhaliyo hiigsiga 2060-ka. Golaha ayaa ansixiyay qaraar lagu xoojinayo u hoggaansanaanta sharciyada iyo xeerarka dakhliga, kaas oo lagu bogaadiyay shacabka Soomaaliyeed bixinta canshuuraha oo laf-dhabar u ah dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Dhanka kale, Golaha ayaa warbixin la xiriirta amniga guud ee dalka, gaar ahaan wejiga labaad ee howlgalka dib u xureynta ee ka dhanka ah Al-shabaab ka dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga, kuwaas oo ka warbixiyay guulihii ugu dambeeyay ee laga gaaray howlgallada socda. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday toddoba qof oo shan ka mid ay yihiin dumar. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay soo gunaanaday kiiska ilaa iyo toddoba qof oo shan ka mid ay haween ahaayeen. Toddobadan qofood mid ka mid a waxa uu ku eedeysnaa in uu darawal ka ahaa gaari lagu soo raray walxaha qarxa, islamarkaana loo waday deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Haweenkan shanta gaaraya waxaa la sheegay inay ahaayeen xaasaska xubno Al-Shabaab, islamarkaana gaarigaas ay ku safrayeen halkay Shabaab ku sugan yihiinna ay u socdeen. Gaarigaas waxaa laga soo qabtay deegaanka number 50, waxaana bilowgii bishan Agosto maxkamaddu ay u fadhiisatay kiiskaasi, iyadoo lasoo bandhigay caddeemaha iyo markhaatiyaasha loo hayay kiiska oo la xiriira gaarigaasi walxaha qarxa lagu raray, sidoo kalena haweenkaas xaasaska Shabaabka ahna ay saarnaayeen. Yuusuf Cali Nuune Aadan, darawalkii gaarigaasi waday, waxaa lagu xukumay xabsi 3 sano oo ciidan ah, waxaana la sheegay in uu hubin waayey waxa uu siday gaarigii uu waday. Maxkamadda sidoo kale waxay go'aamisay in aysan Muqdisho ka bixi karin maamooyinka muddo 2 sano ah oo in lagu hayn doono. Maamooyinkaas ayaa kala ah Khadro Maxamed Ciise Warsame, Caaisho Muxiidiin Maxamuud Afrax, Saare Xuseen Ciise Maxamuud, Naciimo Faarax Shiikhdoon iyo Khadiijo Socdaal Maxamuud. Sidoo kale fadhigii maxkamadda maanta ee go'aankan ka soo baxay waxaa lagu shaaciyey in maxkamaddu ay sii daysay Maxamed Sandheere Siyaad Barre oo ahaa kirishbooygii gaarigaasi lasoo qabtay, waxaana warbaahinta la wadaagay maanta nuqulkaasi xukunka ah Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tababar waxa uu soo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno.
Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu tababar usoo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwa oo tababar ku qaatay kuliyadda tababarka ciidanka ee Turkisom. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu qabtay kuliyaddaasi oo ay kasoo muuqdeen saraakiishaasi iyo saraakiil xigeenada tababarka soo dhammaystay, waxaana ra-iisul wasaaraha uu la hadlay ciidankaasi maanta tababarka loo soo xiray mas-uuliyiin kala duwan oo safaaradda Turkiga iyo weliba saraakiisha ciidanka Turkida ah ee tababarkaasi qaabilsanaa iyo xubno ka socda wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga ayaa ka qayb galay munaasabadan tababarka lagu soo xirayay.
Munaasabadan qiimaha badan ee qalinjabinta dufcad kale oo ka mid noqonaysa ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo isugu jira saraakiil, saraakiil xigeenno soo qaatay tababaro socday muddo 2 sano ah oo la xiriira culumta ciidamada dhulka, cirka iyo badda. Waxaan ku kalsoonahay tababarada heerkoodu sarreeyo ee aada qaadateen inaad ugu adeegi doontaan dadkiinna iyo dalkiinna oo baahi weyn u qaba in aad ka difaacdaan cadowga gaamuray ee khawaarijta. Waxaan idinkula dardaarmayaa, sida in badaniba ay hortay idinkula dardaarantay, in aad si deg dega ugu howlgashaan isuna diyaarisaan in aad dalkiinna iyo dadkiinna ugu adeegtaan si daacad ah, qaybna ka noqotaan dadaalada dalka looga ciribtirayo khawaarijta. Waxaad ogtihiin in ciidanku yahay lafdhabarta amniga qaran kasta, waana kuwa dhaxanta iyo dhamacda u taagan uguna taagan difaaca qaranka. Waana hubaa in aad wax weyn ku soo kordhin doontaan howlaha ay dowladdu waddo ee xoreynta dalka. Waxaa laydinka doonayaa in aad isugu diyaarisaan sidii aad qayb uga noqon lahaydeen jihaadkaas farducaynka ah ee lagu difaacayo madax bannaanida iyo jiritaanka dalkeenna, sharafka dadkeenna iyo koryeelidda diinteenna suuban, taasoo u baahan juhdi iyo dadaal dheeraada. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabaddan barakaysan, aniga oo u hambalyeynaya dhallinyaradeenna maanta halkan loogu xafladaynayo oo carbiskooda ku soo dhammaaday, muddo dheerna halkan soo dadaalay, ku guulaystay, si gaarana ugu sii hambalyeynaya wiilasha kaalinta hore galay, dhammaantoodna u hambalyeynaya. Waxaan xusuusinayaa in ay tahay maanta maalin taariikha oo waddankeennu marayo. Waxaad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ood nasiib ugu yeelateen maanta inaad graduate garaysaan, ood kuliyaddan sharafta leh aad ka graduate garaysaan, ayada oo laga adkaaday cadowgii oo waxa dhimani uu yahay israacis.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta fadhi kale waxa ay ka yeelatay dacwad masuq maasuq oo loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fadhiisatay garmaqalka shanaad kiis dacwadeed loo haysto eedeysanayaal ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya. Raggan oo loo haysto lunsasho hanti dadweyne ayaa kala ah Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, Cabdiwaaxid Mursal Ibraahim, Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar. Holka dhegeysiga dacwadda waxaa ku sugnaa guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, xubno ka socday xafiiska xeer ilaalinta, qareenno u doodayay eedeysanayaasha iyo dadyow kale usoo daawasho tagay dhegeysiga dacwadda loo haysta raggan. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa ugu horeyn daahfuray dhegeysiga dacwadda loo haysto Shakhsiyaadkan ka tirsan hay'adda ama Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya.
Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga kiis garmaqalka afaraad ee kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1044/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cabdi Mukhtaar. Fadhigan fadhiga ka horreeyay maxkamaddu waxay dhegeysatay soo bandhigista cadeymaha xafiiska xelaalyaha guud oo laba markhaati ee ugu dambeeyay maxkamaddu fadhiga hore ay ku dhegeysatay kadib markii uu dhammaystay weedhiisa furfurashada ee 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Fadhiga maanta maxkamaddu wuxuu ku saabsan yahay soo bandhigista cadeymaha ayaan weli ku dhex jirnaa xafiiska xelaalyaha guud ee qaranka.
Intaasi kadib, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha Farxaan Xuseen Maxamed ayaa baaritaanka kiiskan su'aalo ka weydiiyey Baare Maxamed Faarax.
Adeegaas lacagta ka maqan ee la lunsaday ee aada baaristiina kusoo ogaateen maxkamadda u sheeg.
Mudan xeer ilaaliye, waa mahadsan tahay. Waxaan baaristeena kusoo ogaanay ruqsadda shaqada work permitka inay ka maqan tahay lacag dhan $12,950,170.
Aada baa mahadsan tahay. Dadka wasaaradda shaqada shaqaalaha ka shaqeynayay ee ku eedeysan lacagtaas maqan, maxkamadduna maanta ay ka garnaqayso waa afar qof. Maxkamadda u sharax si kooban lacagtaas 12-ka milyan ah doorkii ay ku kala lahaayeen eedeysanayaashu si kooban.
Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada, gaar ahaan waaxda ruqsadda qeybta work permitka ah, waxaa madax qaybeed ka ahaa Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim oo la macaamili jiray dadka u baahan ruqsasiinta, sida qaarkood ay noo xaqiijiyeenna lacagta ka qaban jiray. Waxaa kaloo meeshaas la joogay oo la shaqeynayay Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim. Cabdiwaaxid habraaca Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda waaxda maamulka iyo maaliyadda, laakiin si ogolaansho la-aan ah aan cidna la ogeyn marka laga reebo Cabdiraxmaan uu kaga shaqeynayay waa qeybtaas. Markii agaasimaha waaxda ay ogaatay ay la soo wadaagtay agaasimaha guudne, muddo ayuu kasii shaqeynayay meeshiisii oo waxba lagama qabanin, sida maxkamadda looga hor caddeeyey.
Cabdinuur.
Gudoomiye.
Lacagaha lagu weydiiya, lacagahaasi door ugu leeyihiin war.
Lacagaha eedeysanayaashu ku ay lacagaha 12-ka milyaneed hadda sheegtay, qof kasta doorkii ku lahaa lacagta maqan maxkamadda u sheeg.
Waa mahadsantahay.
Su-aasheedu saas waay.
Waa mahadsantahay, mudan guddoomiye. Su-aasha aan si kale u fahmay. 12-ka malyan doorka ay ku kala lahaayeen Cabdulaahi Maxamed Cali oo agaasimo guud ka ahaa, Maxamed Cabdi Mukhtaar oo agaasimihii guud ee hore ee ka horreeyey ka ahaa, Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim madax qaybta.
12-ka Milyan Cabdullaahi Maxamed Cali meequu mas-uuliyaddiisa mas-uuliyad ku lahaa ee maqan?
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulaha guud ee aaladda TikTok ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya uu kala shaqeyn doono in aan bartaasi lagu daabicin waxyaabo dhibaato ku ah Kenya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Tolman.
Waxaa maanta kulan fogaan arag yeeshay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo madaxa fulinta ee aaladda TikToka. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa sheegay in adeega muuqaalada gaaban la iskula wadaago ee aaladda TikTok ay Kenya kala shaqeyn doonto dib oogista iyo weliba la socodka waxyaabaha lasoo dhigo ee Kenyaanku ay isticmaalaan. Tallaabadan ayuu madaxweynaha dalka Kenya ku tilmaamay inay xaqiijin doonto in waxyaabaha lasoo dhigo aaladan ay ahaadaan kuwo u hoggaansan nidaamka ay ku heshiiyeen dhinacyadu.
Madaxweynaha dalka Kenya ayaa intaasi ku daray in horumarka cusub ay ka dhigan tahay in waxyaabaha ay habbooneen ee lagu dhex arko aaladan ee ka dhanka markaasi nidaamka dalka Kenya laga saari doono aaladda TikToka. Dhinaciisa, madaxa fulinta aaladda TikTok ayaa dhankiisa xaqiijiyay in shirkadda ay xafiisyo ka furanayso dalka Kenya, kuwaasoo isku xuriya howlaha ka socda qaaradda Afrika. Wuxuu ballan qaaday sidoo kale inuu shaqaalaysiin doono Kenyaan badan si ay uga shaqeeyaan aaladda TikToka. Dowladda wadanka Kenya ayaa muddo ka cabanaysa aaladda TikToka, waxaana dowladda dalka Kenya ay sheegtay in aaladan lasoo dhigo waxyaaba markaasi ka dhana nidaamka dalkana Kenya. Laakiin kulankan haatan dhex maray madaxweynaha dalka Kenya iyo madaxa fulinta ee aaladda TikTok ayaa soo afjaraysa waxyaalihii ay markaasi ka cabanaysay dowladda wadanka Kenya. Maxamed Tolman, Somali Cable, Nairobi, Kenya.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashiigala qaybgalay tibinta warka waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.